Warbixinta habeenlaha caawa ee MMTV na waxa aynu ku soo qaadan doonaa, daawadayaal, xog ku saabsan mataanayaasha ku dhasha dunida iyagoo isku dheggan. Warbixintaasi xiisaha badan waxay noo soo diyaariyey waryahayga Nagiib Kayse. Haye Nagiib.
Waxaa suurtagal ah in su'aalo badan aad iska weydiinayso, kuwaasi oo ku saabsan siyaabaha kala duwan ee ay u nool yihiin. Sidee ayay wax u cunaan? Sidee ayay u seexdaan? Se maxaa u saamaxa gudashada baahiyahooda la xidhiidha noloshooda? 60,000 ee kasta ee mataano ah ee ku dhasha dunida waa kuwo laba ka mid ahi ay isku dheggan yihiin. 60% waxay noolaadaan maalmo kooban, halka 70%na ay yihiin dhadig, sida ay sheegeen khubarada caafimaadku. Mataanayaashaasi ayaa dhashay iyaga oo iskaga dheggan meelo kala duwan oo jidhka ah. Qaarkood waxay iskaga dheggan yihiin laabta, adhaxda iyo sidoo kale madaxa. 23-ka bishii Noofembar sannadkii 1689-kii ayaa magaalada Basel ee dalka Switzerland waxaa laga fuliyey qaliin lagu kala goynayo mataano isku dhegsanaa. Qaliinkaasi oo lagu guulaystay ayaa noqday midkii ugu horreeyey ee lagu guulaysto, kaasi oo lagu kala goynayo mataano isku dhegsanaa. Waxaana qaliinkaasi fuliyey dhakhtar lagu magacaabi jiray Johannes Fatio. Tirakoobyo la soo saaray ayaa lagu sheegay in 75% ay mataanahaasi iskaga dheggan yihiin laabta, 23%na ay yihiin kuwo iskaga dheggan lugaha iyo miskaha, halka 2%na ay yihiin kuwo iskaga dheggan madaxa. 4-ta bishii Julaay ee sannadkii 2020-ka ayaa magaalada Dayton ee gobolka Ohio ee dalka Maraykanka waxaa ku geeriyooday mataanihii ugu da'da weynaa ee isku dhegganaa, kuwaasi oo jiray 68 sano. Nagiib Kayse, MMTV, Hargeysa.